Wasaaradda diinta iyo awqaaftu maalinta Jimce ha u soo qorto, maxaan ku dhahdaa, khudbadda Jimcaha, si aan dadka loo kicin. Khudbadda Jimcaha lasoo qoro, tallaabanaha laga qaaday ninka ictiraaf ka hor yimaada dee. Waxaan waa loo soo halgamo, tacabaa loo dad baa u dhinto.
Ugaas, joog, joog, joog. Ugaas Xuseen Xaaji Geelle, waxaan ku kulanay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn ku soo dhowraya telefishinka Sahan. Sidaad la socoto, tan iyo markii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, dad yogo kala duwan baa ka hadlayay. Dadkaa ka hadlayay isla markaasina aqoonsiga ka hadlayay, aragtidooda ka dhiibanay, waxaa ka mid ah culimada reer Somaliland. Maxaad arrintaa kala Ugaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihi weriye, aad iyo aad baan idin salaamayaa Sahan TV. Culimada horta marka hore ictiraafka Somaliland waan soo dhowaynaynaa dhammaanteen haddaynu ummadda reer Somaliland. Waa wax u soo kordhay. Qodobka culimadeedii weydiisay, culimada waxaan leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu maalinta Jimce ha u soo qorto, maxaan ku dhahdaa, khudbadda Jimcaha, si aan dadka loo kicin. Khudbadda Jimcaha lasoo qoro. Waxaan leeyahay khudbadda Jimcaha culimada wasaaradda diinta iyo awqaaftu ha u soo qorto culimada. Culimada sida maalmaha maalinba wixii joogaa inay khudbaddu ka hadashaa wanaagsan oon lagu guda dhicin oo islaax baynanaaskana ha ka shaqaysa culimadu. Aad iyo aad baan ku salaamay.
Markaa malada haddii culimadu ay siyaabo kala duwan uga hadlaan oo ay ka soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland, ma tahay inay dowladdu tallaabo ka qaado?
Tallaaba ka qaadka wasaaradday u taallaa daakhiliga, laakiin anu waxaan leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu khudbadda ha u soo qorto, tallaabanaha laga qaaday ninka ictiraaf ka hor yimaada dee. Waxaan waa loo soo halgamo, tacabaa loo dad baa u dhinto, tacab badan baa soo galay dee. Wax riwaayado maaha. May anuu ha la xidho odhan maayo. Ha loo yeedho culimada, ha la wacyigeliyo iyaga laftooda, iyaguba dadka waa wacyigeliya, iyagana ha la wacyigeliyo, waxaa loo sheego.
Marka maxaa keenay baa Ugaas la soo karaa inay qadiyadda Somaliland ee loo soo dhintay ee hawsha dheer loo soo maray inay culimmadu ay ka soo horjeestaan? Maxaa sababay?
Qaar badan oo taageersan baa jira, wadama eedayn mayno. Waana khudbadaha sida loo akhriyo adduunyadoo dhan. Iminka carabtaasoo dhan, Sacuudi Arabiyan tegen, meel walba waan soo maray. Khudbadaha waa la soo qoraa, culimada waa loo qoraa. Marka culimada wasaaraddu ha u soo qorto un ku goog.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo heer gobol iyo heer caalami ah, kuwaasi oo lagu taageerayo amniga, xasiloonida, madax bannaanida dalalka Yemen iyo Soomaaliya, isagoo si cad u diiday faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha labada dal. Go'aankan ayaa lagu ansixiyey bayaan rasmi ah oo ka soo baxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta intii lagu guda jiray furitaanka kala fadhigii labaad ee fadhiga guud ee wareegga labaad ee cutubka faraad ee sharci dejinta, kaas oo ka dhacay xarunta xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Bayaanka ayaa xoogga lagu saaray muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo mabda ah in aan lagu faragelin arrimaha gudaha dowladaha, islamarkaana lagu dadaalo xalal nabadeed oo lagu ilaalinayo madax bannaanida, amniga, midnimada dhuleed ee dalalka Jaamacadda Carabta. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay dowladaha iyo baarlamaanada Carbeed inay muujiyaan midnimo, garab istaag buuxa oo ay la garab taagan yihiin wadamada Yemen iyo Soomaaliya, ayna qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida labada dal, isaga oo mar kale ku celiyey diidmada buuxda ee faragelin kasta oo shisheeye. Tan iyo markii ay Israel ay u istaagtay ictiraafka Somaliland, waxaa jira cadaadisyo xoogan oo ay sameeyeen wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka, kaasi oo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diidan tahay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland.
Wasaaradda diinta iyo awqaaftu maalinta Jimce ha u soo qorto, maxaan ku dhahdaa, khudbadda Jimcaha, si aan dadka loo kicin. Khudbadda Jimcaha lasoo qoro, tallaabanaha laga qaaday ninka ictiraaf ka hor yimaada dee. Waxaan waa loo soo halgamo, tacabaa loo dad baa u dhinto.
Ugaas, joog, joog, joog. Ugaas Xuseen Xaaji Geelle, waxaan ku kulanay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn ku soo dhowraya telefishinka Sahan. Sidaad la socoto, tan iyo markii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, dad yogo kala duwan baa ka hadlayay. Dadkaa ka hadlayay isla markaasina aqoonsiga ka hadlayay, aragtidooda ka dhiibanay, waxaa ka mid ah culimada reer Somaliland. Maxaad arrintaa kala Ugaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihi weriye, aad iyo aad baan idin salaamayaa Sahan TV. Culimada horta marka hore ictiraafka Somaliland waan soo dhowaynaynaa dhammaanteen haddaynu ummadda reer Somaliland. Waa wax u soo kordhay. Qodobka culimadeedii weydiisay, culimada waxaan leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu maalinta Jimce ha u soo qorto, maxaan ku dhahdaa, khudbadda Jimcaha, si aan dadka loo kicin. Khudbadda Jimcaha lasoo qoro. Waxaan leeyahay khudbadda Jimcaha culimada wasaaradda diinta iyo awqaaftu ha u soo qorto culimada. Culimada sida maalmaha.
Maalinba wixii joogaa inay khudbaddu ka hadashaa wanaagsan oon lagu guda dhicin oo islaax baynanaaskana ka shaqaysa culimmadu. Aad iyo aad baan ku salaamay.
Markaa malada haddii culimmadu ay siyaabo kala duwan uga hadlaan oo ay ka soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland, ma tahay inay dowladdu tallaabo ka qaado?
Tallaaba ka qaadka wasaaradday u taallaa daakhiliga, laakiin anu waxaan leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu khudbadda ha u soo qorto, tallaabadaha laga qaada ninka ictiraaf ka hor yimaada dee. Waxaan waa loo soo halgamo, tacab baa dhoo, dad baa u dhinto, tacab badan baa soo galay dee. Wax riwaayada ma may anuu ha la xidho odhan maayo, ha loo yeedho culimada, ha la wacyigeliyo iyaga laftooda, iyaguba dadka waa wacyigeliya, iyagana ha la wacyigeliyo, waxaa loo sheego.
Marka maxaa keenay baa uwaas la soo karaa inay qadiyadda Somaliland ee loo soo dhintay ee hawsha dheer loo soo maray inay culimmadu ay ka soo horjeestaan? Maxaa sababay?
Qaar badan oo taageersan baa jira, wadama eedayn mayno. Waana khudbadaha sida loo akhriyo adduunyadoo dhan, iminka carabtaasoo dhan, Sacuudi Arabiyan tegen, meel walba waan soo maray, khudbadaha waa la soo qoraa, culimada waa loo qoraa. Marka culimada wasaaraddu ha u soo qorto un ku goog.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo heer gobol iyo heer caalami ah, kuwaasi oo lagu taageerayo amniga, xasiloonida, madax bannaanida dalalka Yemen iyo Soomaaliya, isagoo si cad u diiday faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha labada dal. Go'aankan ayaa lagu ansixiyey bayaan rasmi ah oo ka soo baxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta intii lagu guda jiray furitaanka kala fadhigii labaad ee fadhiga guud ee wareegga labaad ee cutubka faraad ee sharci dejinta, kaas oo ka dhacay xarunta xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Bayaanka ayaa xoogga lagu saaray muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo mabda ah in aan lagu faragelin arrimaha gudaha dowladaha, islamarkaana lagu dadaalo xalal nabadeed oo lagu ilaalinayo madax bannaanida, amniga, midnimada dhuleed ee dalalka Jaamacadda Carabta. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay dowladaha iyo baarlamaanada Carbeed inay muujiyaan midnimo, garab istaag buuxa oo ay la garab taagan yihiin wadamada Yemen iyo Soomaaliya, ayna qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida labada dal, isagoo mar kale ku celiyey diidmada buuxda ee faragelin kasta oo shisheeye. Tan iyo markii ay Israa'il ay u istaagtay ixtiraafka Somaliland, waxaa jira cadaadisyo xoogan oo ay sameeyeen wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka, kaasi oo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diidan tahay aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo heer gobol iyo heer caalami ah, kuwaasi oo lagu taageerayo amniga, xasiloonida, madax bannaanida dalalka Yemen iyo Soomaaliya, isagoo si cad u diiday faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha labada dal. Go'aankan ayaa lagu ansixiyey bayaan rasmi ah oo ka soo baxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta intii lagu guda jiray furitaanka kala fadhigii labaad ee fadhiga guud ee wareegga labaad ee cutubka faraad ee sharci dejinta, kaas oo ka dhacay xarunta xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Bayaanka ayaa xoogga lagu saaray muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo mabda ah in aan lagu faragelin arrimaha gudaha dowladaha, islamarkaana lagu dadaalo xalal nabadeed oo lagu ilaalinayo madax bannaanida, amniga, midnimada dhuleed ee dalalka Jaamacadda Carabta. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay dowladaha iyo baarlamaanada Carbeed inay muujiyaan midnimo, garab istaag buuxa oo ay la garab taagan yihiin wadamada Yemen iyo Soomaaliya, ayna qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida labada dal, isagoo mar kale ku celiyey diidmada buuxda ee faragelin kasta oo shisheeye. Tan iyo markii ay Israa'il ay u istaagtay ixtiraafka Somaliland, waxaa jira cadaadisyo xoogan oo ay sameeyeen wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka, kaasi oo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diidan tahay aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland.